Inan saxya maan ku taqaano weeyaan nin adeer.
Hay, reer Cigaal yaad.
Oo calaamadiiya oo qaalintiiya, anigu gabadh reer Musaafeynaa baane.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa, waad mahadsantahay, pointiga waa ka leedahay.
Aada weyn de ma waxa dadka carruurta berri iga soo xidhxidho Muuse, carruurta waa ka joogta.
Waa iska caadiye.
Aad baan kuu salaamaya Muuse, aynu ka ducaysana sharkiisa iyo balaayadiisa in adeer.
Waayahay, aad iyo aad bay mahadsantahay inantaasina. Iyaduna waxay tiri dawaal Hargeysa waa layswada necbiye, qabiilba qabiilba necbiye, kani kanuu necbiye, kana kanuu sii necbiye, kana kanuu necbiye, waa layswada necbiye bay tiri. Dadkii Muuse isku wada diray 7dii sane ugu dambeeyana qaylo dhaantu way yeedhay bay tiri, o dalka gebigiisaba waa la isku wada haystaa. Haddaba meesha mar intuu gudaha ku hayeyna Muuse way is haysataa, intii uu ku abtirsanayo dir iyo muxuu ahaa Irir Samaala iyo dirtina wayna haysataa, iyagii bayna haystaa, idinkii gudaha joogtayna way is haysataa baa layidhi. Haddaba dee xaggee loo socdaa? Xaggan male oo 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 xaggan male, xaggee loo baxaya? Xaggee loo socdaa? Xagga loo socdaa waa halkay. Markaa waxay tiri dadkuba waa iswada neceb iyo qof waliba qofka kaluu neceb yahay, gudihii waa la iska neceb yahay oo dadka wuu isku diraa, dibaddii waa inala col. Xaggee loo socdaa? Waa xagga la isweydiinaye. Isaaqa uu ka jawaabo, idinkuma isjeceshiin? Soo hadla, Garxajsa soo hadlo, Habarta soo hadasho, Habar soo hadasho, Ayuba soo hadlo, Araba soo hadlo. Waa idinkan telefoonada ku jire, intaad soo qaracdaan waxaad tidhahdaa: war caawa Muuse wuxuu yidhi Diri waa inala col, oo Hawiya waa inala col, oo Daarood waa inala col, oo Digir iyo Mirifle way noo soo heesayaan. Haddaba idinku heshiis ma tihidin mise idinkuna isla col baa tihidin? Su-aashaan idinka jawaabaya. Marka intaa bal khadka soo gashaan ha ka gabanina ee bal midun ka jawaab. Waxaad tidhahdaan: war dunidan weliba nala col bay hayda annaga ah, war Dir baanu noo, dadkii Dir aynu ka tirsanay waxa nagu diray garan mayno, war Irir Samaalaanu hayna, Irir Samaale waxa nagu soo jeediyey garan mayno. Yaa idinku jeediyey? Damajin baa isku kintiray, mayblays baa daasadu tumay dirtii aynu ahaynayn isku qabiilka ahayn, aynu shalay tole u habar wacanaynay. Mahooley iyo Irir Samaalihii aynu ahayn yaa inagu diray? Fiqi iyo Xasan Sheekh iyo Hawiyihii halka fadhiyey. Dadku ma iska keensanifeenuna? Ma jin baa ku kaca? Ma qur-aansaar bay u baahan yihiin? Ma faryaradaynu ka xidhnaa? Yaa inagu diray dadkii? Dadkii Irir Samaaleha wuquu Hargeysa ku noolaaye hadlayaan la hadlayaan le soo gala Irir Samaale idinme, kuwii dir tahay talayaa dir tahay oo dira idinme baan leeyahy. Maxaa helay Dir iyo Irir Samaale iyo dadkii aynu ahayn? Haddii dagaal la gelaya, maxay diraya Irir Samaale inoola harayaan? Lawaani laabayna Muuse yidhi diraya Irir Samaale iyaguna dagaal inagula jiraa. Daarood iyo Hawiye ayaa isa soo raacay, dirina dagaalkii bay ku raacday, halkanaa la isla fadhiyaa. Markaa yaynuna inagu yaynu habar wacanaa? Odayga Carabkaa ma iskaga noqonaa? Sacuudigeennii ma iska joognaa iyo binu Naif iyo binu Qunaysh iyo binu Qarara iyo binu Maka iyo binu Xajar Alaswad iyo qaaralxiradeennii ma iska qabanaa? Godkeeni yaraa ma iska galnaa Qur-aanka kusoo degayay? Ma ku noqonaa? Maxaa lala aamusaya? Soo hadla de Isaaqo iyo jihadu idinka lumina, jihadaan idin saxaya. Su-aalahan markuu dadku isweydiiyo caafimaada, dariiqada loo socdo dadku ay gartaan. Haddii kale de nin waalan baynu hogaaminaya, cilaaj baynu ku jirnaaye. Waar Dirna maynaan ahayn, Daaroodna maynaan ahayn, Hawiyana maynaan ahayne, innagana waa laysku keendiray, inteena iska heshiina dhaha. Haddii kale kaalaya faryarada iska wada xidha dee idinka lafteena haba jinina sitaaye. Dad waalwaalan baynu, nin waalan suud madaxa iskaga soo guray yiri qababax dir bay la dagaalamaya, qabax qabax Daarood baa eryanaya, qabax qabax Hawiye. Waaga markuu beryana IGAD bay is haystaan, ila IGAD iyo caawa Firdhiya kulmay. Waa ururkii Geeska Afrika ee IGAD iyo Firdhiya wada kulmay. Kenya dagaalkii bay kusoo biirtay, Tanzania kusoo biirtay, de Ruwanda, dowladaha East Africa o dhan baa kusoo biiray. Igaadna way sii raacaysaa wixii intaa ka dambeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Liibaan, waa ku salaam.
Waa kaa qaada.
Waa ku salaamin adeer, aad baan ku salaamayaa. Dee waxaan ku qoslay caawa waxaad tii talow Somaliland yaa la saaxiiba. Waxaa hadalkaaga badanaa ku jiri jirtay Muuse Iblis baa daasad u tumay iyo Cirfiid baa la hadlay. Caawa wax saaxiiba wuxun baynu haynaaban maalinay Cirfiid iyo jin labadii aad sheegi jirtay.
Waan gartay.
Waayo dee Jabuuti waa tan nadeysa layidhi waa cadow, Kilarki waa cadow, Puntland waa cadow, Soomaaliya waa cadow, macal gudaha Garxajisku waa cadow, Samaroontu waa cadow. Markaa jin iyo Cirfiid baa inoo hadhay baan umaanaya labadaa. Idhiw horta halkay degan yihiin oo talow lagala hadlaa. Dee haddaynu iyagaba shir la gelinay waan odhan lahayn balkaalee dagaalada naga caawiya iyo cadowga.
Isaaqu markaa waa qolama iyagu?
Midda kale dee Midda kale dee su-aashan iyaduna muhiimka ah ee dee qoladii magaranaysaay Irir Samaale iyo geenaysay Carabta iyo Marna xaggan Oromada iyo lafti nagaada ay naga dejinaysay.
Isaaqu waa qolama?
Dee su-aashan iyagunbaa inooga jawaabaya, iyagaa loo baahan yahay, iyo dhuumanaha soo galaan telefoonka.
Waay, Garxajis laba inan yanan baan idi siiyey, inta kale Isaaqa kalaa iskale oo aan su-aasha iyagana weydiinaya. Aniguse waxaan aaminsanahay Isaaq inaanu dembi gelin, Somaliland inaanay dembi gelin. Anigu waxaan aaminsanahay in nin waalani hogaamiyey qowmna Ilaahay ma halaago ilaa gacantooda isku halaagaan. Waa Musabixi ninka sababay Muusa sababay sinjiyadda dadku inay ka lunto jahawareeraan, sababay Musabixa sababay. Hawiye, Daarood iyo Diri inay gobol ku wada shaqeeyaan sababay Muusa sababay. Saaxiib inaanu lahayn Muusa sababay. Salaamu calaykum. Halo, halo, halo. Ha, waa qolama soo dhow, qolama soo dhawow.
Salaamu calaykum.
Ha.
Waa dhowahay.
Haye, waa qolama?
Waan salaamaya dhammaan. Waa Garxajise.
Ha, su-aasha Garxajisku way ka jawaabeen, aad baad umahadsantay. Isaaqi kalaan iyagana su-aashan weydiinaya, waayo waa xilli dambeyna ku jirnaa, marka qof walba laba jeer baan siinaya. Garxajisku telefoonka waa ka xidhay, Soomaalida kaleo dhanna waa wada furanyey, laakiin waxaan jeclay Isaaqa intiisa kalena bal in aynu isla meel dhigno halkay wax ka khaldameen. Isaaqo, maxaa aaminsantihin meel ka khaldameen? Maxaa aaminsantihin intaanan siyaasadda Geeska Afrika gelin, teleefoonadan xidhayaay, maxaa aaminsantihiin halkee inay wax ka khaldameen?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Codkaagu laakiin aad buu u fog yahay. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo. Waayo, telefoonka Isaaqa kale ayaan u furay, Garxajiska waa ka xidhan yahay, way sugaysaa. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye, waa qoloma?
Waa Bahanta.
Waa Dhulbahanta, waan garta. Haye, Dhulbahanta yaa idinla dagaalamayey? Ma Dir baa idinla dagaalamaysay? Meerar Samaala idinla dagaalamayey?
Ajende hal qof baa ajendaha lahaa, laakiin dad badan baa daba yaacayay.
Waan garta.
Muusena la dagaalamayay, laakiin dad uu dee yani dad daba yaacayo aan garanayn meesha lagu wado ayaa nala dagaalamayay.
Waayo, Isaaqa qolamaad u taqaanaa? Ma Dirbaa, ma Irir Samaalaa, ma Isaaqbaa, ma Carabba? Yaad u taqaanaa adigu?
Anigu isaa reer Sheekh Isxaaq baan u aqaanaa. Dir iyo Irir Soomaaliya waxaa hadda sanadkan ay igu horeysa.
Waaye, iyagu heshiis ma yihiin?
Dee hoos miidiyada intaan ka arkaya, maya.
Waaye, Diray heshiis ma la tahay?
Dirku dad aynu garanaynaba mahe, dad meelaha inagaga soo galayoo dee Dir xitaa Gadabiirsagu Dir ma aqaano oo Ciisaha uma aqaano. Anigu Dir dad koonfurta dego oo dhowr qof aan u aqaaniyey. Dirkani waxa lagu sheegay dad xulfa un baan hadda u aqaanaaba.
Irir Samaale maya Isaaqu?
Irir Soomaaliya xataa wax jira maha, Cigaal baa bir dhexdaasa sameeyey.
Oo haddaa waxaanu dad idinku markaa maxaa ku kasbateen? Ma isku abtirsiin baa tiina? Ma jabarti buu galay Hawiye markaa? Idinku see Dir ku hesheen?
Maya ee Maya.
Oo Ciise ku hesheen oo Samaroon ku hesheen oo Hawiye ku hesheen?
Horta Soomaalida Etoobiyankay neceb tahay. Marka Soomaalida Etoobiyankay neceb tahay. Marka Muuse markuu dhinac kasta dee ciidankii wax walba ka jebiyey, ka baabi'iyey, intii yarada u harsanayda dadka Soomaalinimada ah ee loo hayeyna, markuu Etoobiya aadeebay macalisaaqa dhexdiisii baa ka qayb kamidii kasoo horjeedaa ko Soomaalida Etoobiyankay neceb yihiin.
Marka siyaasadiisii khalkhashay unbaa sababtay baa tiri. Ha, way, waan garta.
Lax inta loo geliyey madaxa kildi lasii daayey unbuu noqday, marba gidaar unbuu kasoo go-ay.
Waay, marka yaa la saaxiibay Somaliland?
Somaliland hadda cidi lama saaxiib ahaa. Inta isagoo isagaa baaraya, isagaynu weydiinaynaa cid kale oo uu ku diro oo la saaxiiba, isagaa soo helaya uu ku diro.
Oo Somaliland De isagu soo kayidhi Mr Loli baano Daarood waa ila colo, Dir waa ila colo, heestii Mr Loli ba u baxaysaa.
Isagaa inoogu maqan taha. Cid buu soo helayaa kale oo intuu madaxa la galo uu ku diro Somaliland ilaa uu kusoo xereeyo meel uga hadeerta laftigeedii. Haddadan wuxuu ku xereysan yihiin meel ay ilmaha Somaliland, reer Somaliland, xaggaa uma dhaqaaqi karo, xaggaa uma dhaqaaqi karo, xaggaa uma dhaqaaqi karo. Dembi isagu galayna ma aha, laakiin ninka ay iska qaban waayeen dembigii uu.
Galay iyo wixii uu usoo jiiday weeye ee ay garan waayeen intay isu tagaan inay yidhahdeen gacanta iska qabano. Cidina waxuma sheeganayn, dadkay kamid ahaayeen markii hore, laakiin Muuse kusoo xidhxidhay meel, welina ma dhadhowaa.
Reer Sheekh Isxaaq ma Carab baa mise waa Soomaali? Soo dir.
Maxaa tidhi?
Reer Sheekh Isxaaq marka waxaa tiri Reer Sheekh Isxaaq baan u aqaanay, ma Carab baa mise waa Cajami?
Soomaalida oo dhan anigu waxaan u aqaan dad Kushitiya oo meel ka wada yimi oo Kushitiya, laakiin dee nin magaciisa Sheekh Isxaaq la odhan jiray qaar dhalay, qaar nin Daarood la yidhaaha dhalay.
Marka maxaa marka haddii Irir Soomaaliya shaqayn weyday oo Muuse Irir Soomaaliya hadduu shaqayn waayey oo hawiyanimadii shaqayn waayey oo dirnimadii shaqayn weyday, Kushitiga laftiisa ma Muuse u yeedho mise imikaad xasuusiso berri u yeedhi doonaa Kushitiga?
Kushitigaas u yeedhi doonaa.
Waa mahadsantahay, pointikaaga waa kale. Waayahay, gabadha Darwiisheedna iyaduna aragtideeday dhiibatay oo Geeska Afrika baynu falanqaynayna. Marka Soomaaliya oo dhan markay baashu geeska tay, cid walba waynu dhiibaynaa. Isaaqow, intiini kalaan idin leeyahay, barorta qadka telefoonka idinkula soo gala. Jaalayaal, ma dir baynu nahay mise way isgaran weydin oo isbaarbaaraysaan? Wax lagu jawaabo garan mayno. Ilaa la wada dawaqsiye, oday waalan bayna helay ina dawqiye. Sababay Muusa sababay. Iminka qof Isaaqaan ka lahay cidaynuna inay noo sheego. Hal qof oo Isaaqa oo dhan baan ka waayey. Toddobadii sideeddii sheekhu dhalay ayaa qof ka waayay cidaynuna caawa ii sheegtaan oo Alcadaala bal u tafsiirtaan cidda aynu nahay. War madir bayna meer Somaalaynu nahay? Ya halow Isaaq, idinku heshiis ma tiidiin? Miyaa idinla heshiisaa? Bal hal qof oo iga jawaabaya miyuu jiraa? Heegada, huwanta, cadowga dibadda, gudaha, Isaaqu saasuu isu yaqaanahay. Gidigii waan idin yeedhaya: huwan, heego, cadow guda, humbo, hambo, gundhush, ganaash, magacyadiini faraha badnaaye dhan, ilaa Burco, ilaa Hargeysa, ilaa meel walba ku nool, ilaa Carigaabo. Gidigii waan idin yeedhaya. Su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye, Somaliland iyo.